Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka soo laabtay safar shaqo ay ku tageen gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee magaalada Berbera iyo degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, halkaas ay u kuurgaleen habsami socodka diiwaangelinta ee gobolkaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada harsan. Sidoo kale waxa uu komishinka ugu baaqay inay xoojiyaan fariimaha iyo wacyigelinta ay bulshada gaarsiinayaan.
Berbera iyo Sheekh soo gaadhnay oo diiwaangelinta ka socoto. Waxaanu u soconay diiwaangelinta inaan wacyigelinteeda ka qayb qaadano. Gobollada dalka oo dhan baanu maraynay. Marka Sheekh iyo Berberana waxay ka mid yihiin gobolladii iyo degmooyinkii Somaliland aanu maraynay. Si wanaagsan baanay u socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ayaamaha u hadhay dadka reer Somaliland in si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay reer Saaxil isdiiwaangeliya, ku dadaala. Waxaa muuqata runtii meelaha qaarkoodna inay aada kuyugu u dheeraa, meelaha qaarkoodna inaanay ahayn yani sidii la filayay, inaanay dad badan joogin. Waxaan odhan lahayn komishinkuna ha uga faa'iideeyaan dadka meesha dadku buuqa yahay ama kuyugu dheer yahay, ha uga faa'iideeyaan, oo sidii markii hore ballantu ahayd in sanaaduuqda la kaxeeyo oo meelaha dadka aanay soo gaari karin iyo tuulooyinka aanay soo gaari karin la geeyo, intaa iyagoo iska fadhiyi lahayn iyagoo aan shaqo haynin. Qodob komishinkan saasaan odhan lahayn. Qof walba oo muwaadina oo shantii qaybood ee komishinku ay sheegeen inay isdiiwaan gelinayaan ahiba waxaan leenahay isdiiwaan geli.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.